Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Waxaan idinla wadaagayaa ama aan faahfaahin ka bixinayaa dukumentiga lagu magacaabo e-visa. Soomaaliya ayaa waxa ay soo rogtay e-visa oo ay ku soo rogtay dadka dibadaha ka imanaya ee wata basaboorada ajaanibta ah ee Soomaalida ah iyo kuwa aan Soomaalida ahaynba. Kuwa Soomaalida ah ayaa saameyntaani ku cusub tahay, laakiin kuwa ajaanibta ah markaste fiisa la'aan dalka kuma imaan jirin. Laakiin processka fiisaha ayaa markasta kala duwanaay, oo fiisaha hadda la goosanayahay waxa weeye kii hore mid ka duwan u ahay. Kii hore wuxuu ahaa mid ama qofku markuu airportka yimaado ama dalkaas markuu kasoo dhoofayo oo soo goosto. Hadda e-visa ayaa soo baxay, electronic visa weeyaan, oo lagu canshuuraya baasaboorkiisa, dalku galna ah, sida dabcan ka muuqanaysa magaciisa. E-visa waa uu jiri jiray, dowladda Soomaaliyana waa qaadi jirtay, maamul goboleedyadana ayaa qaadan jiray wixii dibadda kaga yimaada, oo baasaboorka ayaa qofku markuu dalka gelayo ayaa maaragtay laga canshuuri jiray. Hadda dowladda ayaa wixii o dhan isku fuuqsatay oo waxay ictimaad ama xiriir la sameyday dunida ay kasoo dhoofayaan dadkaasi, ama Soomaali ha aadaan ama ajaanib ha aadaan, oo ay tiri qof aan e-visa wadan oo electronic visa aan wadan oo aan automatically u jiran oo aadna lacagta nooga reebinina diyaarad sooma saari kartaan. Haddaba arrintaas markay dhacday, waxaa ka qelshay maamulka Somaliland, maamulka Puntland, oo yiri annagu dowlad dhexe ma naqaano, waxayna awlna waa qaadan jirnay, haddana waa qaadanaynaa, qof kasta oo noo yimaadana waa ka rabnaa e-visa. Saa ayay warka u dhigeen. Haddaba e-visaha danta ugu jirta maxay tahay Soomaaliya iyo dowladda dhexe? Sideyse lagu xalli karayaa dadka tegaya gobollada Puntland iyo Somaliland? Somalilandse si gaara markii loo fiirsho, dadkeeda ajaanib, dadkeeda madaxda ah oo ka imaanaya dibadda oo ma garanaysaa baasboorada ajaanibta wata oo madaxweyne Cirro ugu horeeyo, sidee ku soo noqon doonaan dalka? Sidee ugu soo laaban doonaan? Hadda wararku waxa ay sheegayaan, aan ku hormaro Somaliland, Muuse ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe oo Faransiiska miya maqaan Yurub meel kamida jooga, in lasoo usoo laaban rabay dalka oo la yidhi e-visa lagaa doonayaa, sidaasna uu diyaaradda kaga haray. Dad reer Somaliland oo hadlaya ayaa lahaa arrintaas caqabad bay nagu tahay, dhib weyn bay nagu tahay, dowladnimadii iyo madax bannaanidii wixii aan doonaynana way soo afjaraydaa. Faysal Cali Waraabe oo maalin dhaweyta hadlana sidatuna u hadlay.
Inay maanta Soomaaliya dabaal degto xaq bay u leedahay. Haddaba maanta waxa weeye political saasaa weeye, waa layna curiyaan, waa laynaga adkaaday xagga rabo aynu ku baxsan moojaane. Xasan Sheekh is very smart, laanu inagan la ciyaar garanay. Wuxuu yidhi anaa wuxuu ku bijuu sheeganayay inuu
Faysal warkiisu waa dheer yahay. Waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka adkaaday maamul goboleedyadii madax bannaanida raadinayay, uuna yahay nin very smart iyo caqli badan, ayna ka muuqanaydo ninka la yidhahdo Faysal, ninka la yidhahdo Cali Waraabe, in uu ka quustay madax bannaanidii iyo calankii uu 30 iyo dhowrka sano dhallinyarada reer Somaliland ee dhowaan galka ah ee yaryar ay ku jahwareerinayeen oo ay lahaayeen xornimaa soo socota, miiskay saaran tahay, burkay kasoo daadegaydaa, berri bay imaanaysaa ay lahaayeen, inay soo afjarantay oo quusteen ayay muujinaydaa. Waxaa hadlay maalin dhaweyta, sida aan ogsoonnahay, madaxweynihii hore Muuse Biixi oo yiri Xasan Sheekh markii aan Saylac siinay Etoobiya wuu kaga adkaaday Etoobiya, Africa oo dhan iyo Jaamacadul Carab iyo Qaramada Midoobay, UN-ka, qolada Security Councilka, qolo kaste ayaa warqad loo diray, Carabtoo dhan iyo Africa oo dhanna way kaga heliyeen uu yiri. Sida awgeed waxayba ku sigteen oo qarka u fureen reer Etoobiya in xarunta Midowga Afrika laga raro. Sida awgeed Xasan siyaasadda wuu kaga adkaaday, wuuna meel mari waayey Abiya, Xasanana kaga guuleystay iyo Soomaaliya kaga guuleystay. Markii la fiirsho Faysal Cali Waraabe warkiisa, markii la fiirsho Muuse Biixi warkiisa, markii aan dharaandhirino aan si fiican usoo dheeganay dadka reer Somaliland ee siyaasadda falanqeeya hankoodii shalay iyo hadda meeshay joogaan siday u hoos dhaceen, waxay muujinaysaa Soomaaliyadii la aqoon jiray, Great Somalia, ayaa miiska soo saarnay. Reer Somalilandna waxa ay ku qasbanaadeen inay Soomaaliyadooda qayb ka ahaadaan. Maamulka Puntland ayaa isaguna yiri, wasiirkiisa arrimaha, wasiirkiisa faafinta Caydiid ninka lagu magacaabo ayaa yidhi anagu waa qaadanaynaa Qofkii noo yimaada waa ka qaadanaynaa e-visa, markuu noo yimaadaan ka rabnaa, waa ka canshuureynaa. Waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliyana iyadoo Soomaaliya ah, Soomaaliya matalaysa, dunidana ay aqoonsan tahay, ay e-visa iyadu dunida ay ku qaadanayso oo dowladaha iyo diyaaraduhu meesha ay kasoo dhoofayaan loogu reebayo, automatically loo soo diray dowladda Soomaaliya, bangigeeda lagu shubayo. Kana uu leeyahay qofku markuu ii yimaadaan ka qaadanaya. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay taasi inaan asxaan iyo naxariis iyo qofkan Soomaaliga walaalka dalkiisa kusoo guryo noqday oo lacagtii laga soo qaato adna mid kale ha ka qaadan aan loo fiirinayna, loo fiirinayo si isbaarade kaa markuu kasoo tago kaabaa ku sugaya. Ay u dhigantaa in Puntland ay tiraado mar kaletaan ka qaadanaynaa e-visa. Haddaba Soomaaliya arrintaas guul lixaad leh ayay ka gaartay, dowladduna ammaan iyo bogaadin lixaad leh ayay horsanaysaa gacmaha oo dadka shacabka Soomaaliyeed iyo inta dowladnimada iyo Soomaalinimada aaminsan, inta aan kala qoqobka iyo qabyaaladda aaminsaneyn, inta aaminsan Soomaaliya mid ah in la helo, inta aaminsan Soomaaliya xoog leh in la helo, waxa ay maantay ku naalonayaan cindigooda iyo caqligooda iyo maskaxdoodana ay ku casuumeen in Soomaaliyadii mid ahayd soo laabatay. Intaan xoogba la gaarin oo xuduudaha iyo borderska aan ciidan xoog leh la geyn ba, sifo sharciya ayayba dadku isku soo dhiibayaan iyo maamul gobolada fallaagada ah. Soomaaliya ha noolaataan leenahay, guul iyo barwaaqo iyo midnimo iyo buluglaha calanka oo meel kasta ka babanaya oo afka Soomaaliga looga hadlo ayaan rajaynaynaa. Waan naawilaynaa gooraan sidaa u dheereen. Share garey, follow garey.